Waftigii ballaanaa ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiinta sare ee ururka ONLF iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda Kenya iyo urur goboleedka IGAD ee ku sugnaa magaalada Addis Ababa ayaa soo gaadhay xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, iyagoo ka soo degay garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal abbaaro 8dii duurnimo ama 2dii duurnimo, iyadoona halkaasi ay si weyn ugu soo dhoweeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Mas-uuliyiintan ayaa soo dhoweyntaasi kadib waxa ay nasasho kooban ku qaateen qolka martasharafeedka gaarka ah ee garoonka caalamiga ee Garaad Wiilwaal, waxaana ay halkaasi kula hadleen warbaahinta deegaanka. Gudoomiyaha ururka ONLF, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, oo halkaasi kula hadlay warbaahinta deegaanka ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay dib ugu soo noqoshada dhulkiisa hooyo muddo aad u dheer kadibna uu ku soo laabto, iyo sida wanaagsan ee walaaltinimada leh ee soo dhoweynta ballaaran loogu sameeyey isaga iyo mas-uuliyiinta kale ee ururka ONLFba.
Runtii waa markii iigu horrayseen magaaladan Jigjiga imaado. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shacbiga Soomaalidu siday noogu soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Si aad iyo aad u diiran baa naloo soo dhoweeyey, shacbi iyo xukuumad iyo dadweyneba si fiican baa naloo soo dhoweeyey. Aad iyo aadna raalli waanu uga nahay, wayna ku mahadsan yihiin shacbiga, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Halganku muddo dheer buu soo socday, 27-kaa sano keliya ma ahayna, ka hor buu socday halganku. Wuxuuna ahaa sidii aan hadda ka horba aanu marar badan sheegnay, halgan qori isudhiib uu ahaa oo qoloba qolo kale ay ku wareejinayso. Ujeeddaduna isku mid bay ahayd oo hal barnaamij baa lagu wada socday. Barnaamijkaasna waxay ahayd ummadda Soomaalida ogaadeen inay xornimadooda ay hesho. Hase yeeshee maamulkan hadda cusub ee dalka Itoobiya hogaaminaya wuxuu muujiyey runtii astaamo fara badan oo wanaagsan oo yididiilo badan muujinaya. Markii ugu horraysay wuxuu sii daayey wixii maxaabiista ahayd ee dalka ku xidhnayd. Kabacdina wuxuu ku baaqay ururadii gobonnimo doonka ahaa inaynan ahayn ururo argagixisa, ay yihiin ururo gobonnimo doon oo xaqooda u dirirhaya, xaqna ay u leeyihiin inay dalkooda soo galaan, meeshii rabaana ay si nabadgelya ay dalkooda uga mari karahayaan.
Gudoomiyaha ururka ONLF, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, ayaa waxaa kaloo uu sheegay in halgankii dheeraah ee jabhaddu ugu jirtay xuquuqda shacabka deegaanka Soomaalidu ay si nabadgelyo ah ku sii wadi doonaan, oo ururkuna uu xoogga saarayo ka shaqaynta midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Wixii xuquuqda ahee dadkani uu leeyahay si fiican baan ula wadaagi doonaa. Waxaanu doonaynaa ummaddayadu inay hesho wixii xuquuqda ahaa ay lahaayeen, inay hesho wixii aanu u baahannahay ama waxaanu raadinayna si nabadgelya inaanu ku raadino. Ururka iyagu astaamihiisa iyo ujeeddadiisu waxaa weeye horumarinta iyo midaynta iyo wadajirka ummadda. Marka midnimada iyo wadajirka iyo horumarinta ummaddaanu ku shaqaynaynaa, horumarinta iyo midaynta iyo wadajirka iyo isku duubnida dadka inaanu arrintaa ku howlgallay noqonaysaa.
Intaas kadib ayaa waxaa halkaasi isaguna ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar, isagoo ka warramay isbedelada kala duwan ee socda, muhiimadda imaatinka ururka ONLF iyo sida wakhtigani loogu baahan yahay in gacmaha la isku qabsado midaynta ummadda Soomaaliyeed, isagoona madaxweynuhu tilmaamay in xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay dagaal xoogan gelin doonto nidaamka dimuqraadiyadeed, sinaanta, cadaaladda iyo waxwada qaybsiga, xoogga loo saari doono danaha shacabka deegaanka Soomaalida.
Gacmo wadajir bay wax ku wada qabtaan. Sidaad og tahay, kala qaybsanaantii iyo tafraariqii jiray wuxuu sahlay in ummaddan si aan caadi ahayn loo duleeyo oo loo dhibaateeyo. Waxaan aaminsanahay in haddii safgarad fiican laga gaadho jihada siyaasadeed ee soo socota, iyadoo marxalad cusub waddanka Itoobiya ay gashay, si qoomiyana loo fikiro oo qoomiyad ahaan la isugu yimaado, in horumarba iyo baraaro iyo xorriyad iyo wanaag fara badan shacabkeenna ay u horseedi doonto. Taasaan aaminsannahay lagagana soo kaban doono Dhibaatooyinkii baahsanaa ee shacabkan soo gaadhay muddooyinkii 60-ka sano ka badnaa, sidaad la socotaan, mabaadiyo guud baa lagu soo heshiiyey oo ahaa in jabhaddu siyaasadaheedii ay si nabadgelyo ah gudaha dalka uga fulin karto. Arrintaas ayaa keentay heshiiskii in laga gaadho. Arrimihii kale ee siyaasadeed ee arrintaa dhaafsiisanna haddaan gudageli doonnaa oon ka wada hadli doonnaa, laakiin waxaan ku kalsoonnahay haddii niyad wanaag iyo u dareynta shacabku ay dhammaantoona naga dhab tahay in wax laisla waayaa una jirin oo hore u socon doono. Mar haddii colaaddii iyo xurguftii jirtay ay dhammaato, mar haddii isfaham guud laga gaadho oo in hore loo socdo la go'aansado, cid lagu bartilmaamaysan karaa waxaasaad ahaan jirtay ma jirto. Marka waan soo dhowaynaynaa.
Dhankoodana madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida iyo afhayeenka baarlamanka dowladda deegaanka Soomaalida oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in maalintan ay tahay maalin farxadeed, islamar ahaantaana si wada jira loogu baahan yahay in looga wada shaqeeyo danaha iyo masayrka ummadda shacabka deegaanka Soomaalida.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oo ina laf inay soo xerooto, inay go'aansato si nabadgelyo ah inay waddanka gudihiisa uga halganto. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Deegaankana wax badan bay ku soo kordhin baan qabaa, gaar ahaan in deegaanka laga xaqiijiyo nabadgelyo waarta. Wax badan bay ka tari doontaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada.
Waa arrin waa cusub u furayso shacabka Soomaalida deegaanka ku nool. Waa arrin, maxaa la yidhahdaa, yadadiilo cusub shacabka u keenaysa. Waa arrin aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay inaad maanta aad waddankiinnii oo nabada, dalkiinnii iyo dadkiinnii oo nabada aad si nabada ku timaadaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aadna waan idiin soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada dalka, dalkiinnii hooyo, waddankiinnii oo aad inta badan aad muddada badan aad ka maqneedeen kusoo dhowaada ayaan idin leenahay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Senator Yuusuf Xaajo oo ka mida mas-uuliyiinta Kenya, qayb weynna ka qaatay heshiiska ay wada gaadheen oo ururka ONLF iyo dowladda Itoobiya. Waxaanu sheegay Senator Yuusuf Xaaji in nabadgelyada iyo midnimada ka bilaamatay deegaanka Soomaalidu ay noqon doonto mid ay ka wada faa'iidaystaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Geeska Afrika, isagoo shacabka deegaanka Soomaalidana ugu baaqay inay xoojiyaan midnimadooda si ay u helaan masayrka ay ku leeyihiin waddankani.
Sidaa hadda maanta ku dhalatay maxay asaas ku leedahay arrintii annaka aan bilownay in maaragta dowladda iyo ONLF laisu keeno. Alxamdulilaahi, maanta madaxweynaha gobolka NATO iyo admiralka oo chairmanka ONLF ayaa isla taagan, ayagoo gacmaha ishaastaan sidii maaragta ay uga howlgeli lahaayeen ummaddan, siday ku mideen lahaayeen iyo dadka sidii hore loo marin lahaa.
Intaas kadib ayaa wafdigii loo soo gelbiyey dhanka xarunta deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga, iyadoo si diiran ay qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan caasimadda deegaanka Soomaalidu ay ugu soo dhoweynayeen magaalada Jigjiga. Isku soo wada duubo, siyaasadda deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay gashay jawi cusub oo aan horay deegaanka uga jirin, waxaana xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida iyo jabhadda ONLF looga fadhiyaa inay la yimaadaan siyaasad furfurnaan leh si looga miro dhaliyo guushan, ummadda deegaanka Soomaalidana loogu jeeyo mustaqbal ifaya.